Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaanu ku falanqeyn doonaa goosgooskii koowaad ee laga soo bandhigay qeybta 174aad ee taxanihi Gundhiga Cusmaan. Fadlan haddii channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddii noola joogtay, daawada muuqaalkeena like garay. Aad iyo aad aad umahadsantahay. Intaynan gudagelin muuqaalka ka hor, hatana ku saliya xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddayarna si toos ah aynuu gudagalna muuqaalkeena maanta. Goosgooska inaba caadi maaha. Xalqadii la daawaday ayaase kasii fiicneed, laakiin waxyaabaha goosgooska loo taaban doono ayaa haddana kasii qurux badnaaday. Isla mar ahaantaasna dhacdooyin fara badan ayaynu ku aragnay. Haddaba hadallada goosgooska iyo dhacdooyinka ayaanu isku dul macnayn doonaa si aynu u fahno, maadaama laga maarmaan markaasi ay tahay. Horta ugu horeyn waxaa arkaynaa ninkii Qaraasi ahaa oo dhahayo: "Waan dhaaranayaa, waxaa igu baranaa inaan kowkaa sii doono, waan ku dilayaa," ayuu leeyahay. Yaa waay qofka uu leeyahay "waan ku dilayaa"? Horta Qaraasi waa soo kabsaday. Cusmaanse maahan aniga aan sidaa u badinaya qofka uu leeyahay balan waxa igu ah waxaan ku dhaaranayaa inaan ku dili doono. Uma malaynaya inuu Cusmaan yahay. Waxaa laga yaabaa inay tahay gabadhii lagu magacaawaye Biguum. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, xaa kaa qaldan niyahow? Lianna Biguum waaba jecelyahay ninkii, waaba aroosi rabe. Intaasna aniga kaa dabageenaya, daawade, lianna waxaanu arkaynaa Biguum iyada oo fariin markaasi u dhiibayso gabar iyada u shaqeyso, isla marhaantaasna ugu dirayso mudana Cusmaan. Waxaana arkaynaa dhanka backgroundka oo micnaha shaashada, hadduu Ilaahay ku idmaayo, yaa background shaashad mahane, macnaha shabaqa kaga dambe waxaa taagan ninkii Kanyomas ahaa. Wuxuuna arkayaa markaasi waxa ay Biguum sameynayso. Si toosaana waxaasi wuxuu ugu sheegi doonaa mudane Qaraasi. Mudane Qaraasina halkaasi wuxuu ogaan doonaa markaasi Biguum inaysan halkan u imaan isaga inay la heshiisay, balse ay u timaaday inay dabar goyso mudane Cusmaanna ay u shaqeyso, khiyaanooleyna ay tahay, maadaama aynu ogeynay in mudane Cusmaan Biguum uu ka codsaday markaasi inay isaga caawiso, islamar ahaantaasna Qaraasi Lookaas waxyaabaha ay ku fikirayaan dhammaan ay usoo gudbiso. Haddaba fikirkaas meela qabtaa, daawade? Dhankaasi commentiska ayaadna inoogula wadaagi kartaa. Qaraasi oo xanaaqsan, islamar ahaantaasna qariiradii iyo waxyaabihii uu qorsheynaya idil wadagamaya ayaanu arkaynaa oo aad iyo aad u xanaaqsan, Kanyomasna uu ag taagan yahay. Fikir ahaanteeda midaas ayaan qabaa anigu ahaan. Biguumna meesha ku dhuumaleed ha gasho, Qaraasi dheedheel looguma baxsanayo, laakiin jaceylku uu qaba ayaa aad iyo aad waxaas oo dhan uga weyn. Laakiin Qaraasi khiyaano marnaba yeeli maayo. Waayahay, aynu kusii socono. Marka ninka lagu magacaabo waxaynu arkaynaa sidoo kale Locas oo dhahaya asagana sidoo kaleeto: "Awood allaale awoodaan leeyahay ayaan kugu garab istaagayaa, mudane Qaraasi. Dagaalkan aynu wadagelaynana awooddeeno dhan ayaan isugu geynaynaa," ayuu leeyahay. "Si wadajir waxaan uga hortegaynaa Cusmaan." Isla mar ahaantaasina waxay u badan tahay inay weerar ku qaadi doonaan markaasi mudane Cusmaan dhulalku isaga ka talshay mid ka mida. Teeda kaleeto, qabiilka mudane Cusmaan inuu yahay in kale meesha shaki ay kaga jiro, laakiin aniga laakiin calaamadii mudane Cusmaanna meesha waa ku surnaayeen. Locas waxaa arkaynaa oo dhahaya markaasi: "Sofia, doorkaaga ayaa la gaaray." Sofiana dab ayay qabadsiinaysaa, meesha oo dhan dagaal ayaa ka dhacayo. Isla mar ahaantaasna waxaynu arkaynaa ninkii Bayhaan ahay oo kaw laga siinayo, lianna muuqaalada hore haddaad daawatay waxaanu kusoo share garaynay waanu kusoo falanqeynay dadku taxanaha ka bixi doono inuuba ka mid yahay Bayhaan. Bayhaanna markaasi waxaa dilayo Sofia iyo sidoo kale Locas. Sababtii u dilayaanna waa naqaanaa oo iyaga waa uu khiyaanay, isagii iyo Biguumba horey u khiyaanayn markii markaas hadduu Ilaahay ku idmaayo la rabay gacanta ay ku hayeen Faatima iyo isla mar ahaantaasna iyagana ay uga baxeen. Marka sidaas darteeda ay khiyaaneen. Waxaan ognahay Locas inuu dhahataa: "Bayhaan anaa gacanteeda kugu dili doono, waa igu balan." Xitaa mindi ayuu la gafay hataa xalqadda lasoo dhaaf, xalqadda ka horeysay ahayd. Mindidana waxay ku dhacday hataa, sidaa xasuusana, Saaruuja inankay ku magacaabaan. Marka haddeer odaygii Bayhaan asagana waa tagay. Xalqadii hore Ginjaar iyo Sanjaar waa baxeen, haddana Bayhaan ayaa baxay. Yaaba noo soo haray? Hazaal iyo waxaa noo soo hartay iyo odaygii Qaraas ahaa. Qaraas si caadi uga baxa la dili maayo, Hazaalna si caadina uga bixi doonta ayaan rajeynaynaa, maadaama ninkeediiba uu dhintay. Filimka waxay kasii qabanaysaa aniga kolley garan maayo. Waayahay, aynu kusii socono. Kadibna waxaynu arkaynaa markaasi kiniisadii iyadoo dagaal uu meesha ka socdo. Cusmaanna dagaalkaasi guul ayuu kasoo hoyinayaa. Waxaa kaleeto arkaynaa gabadha yar ee lagu magacaabo markaasi Boyina, iyadoo isla marhaantaasina dhehayso: "Baala, maanta anigaa ku dilaya, kow ayaan kaa siinaya." Halka Baalana markaasi qabriga gabadheeda ay dul joogtay, isla marhaantaasna meesha ay ku ooynayso. Gabadhaanina intay soo baxda ayay rabtaa markaasi inay kow ka siiso, mindideeda ayayna la soo baxaysaa. "Baala, maanta anigaa ku dilaya," ayayba leedahay. Halka aynu arkayna markaasi Baala iyada oo meeshaas ka fadhiso, dhehaysana markaasi inanteeda Xaliima: "Waa inaad ii hurudaa, ii jiifa kulaha, gabadhaada maahan middaa ku dul oynayso ee gadaashada ayay taagan tahay." Isla mar ahaantaasna waxay isku dayeysaa markaas inay mindida geliso. Haddaba ma geli doonta ayaa og. Taas haddaan ka jawaabna, maya waayo jawaabta. Gabadhaana waxay u badan tahay markaasi in uu qof kusoo bixi doono, isla mar ahaantaasina qofkaasi ay ka cabsan doonto, isla mar ahaantaasina ay awoodi weheyso inay Baala markaasi mindi ku dhufato. Waa midda koowaad.
Oo qof hadday aragta markaasi si aysan u fashilmin gabadhan oonan loo qabanin, waxaa laga yaabaa inay joojiso oo mindida ay qariso. Waxaa kaloo macquul ah mindida geli intaa isdhahayso gabadhii iyada celcelinaysay hadda xalqadii hore aynu ku daawanay, isla gabadhaas haddana inay mar kale celiso, isla mar ahaantaasna loo ogolaan waayo markaas inay Baala wax geliso, lianna hadda gabadha filimka iyadaa ku cusub. Baala haddii mindi gelis macquulba mahanba. Teeda kale Bosdag muu malaynaya waxyaaba noocaas oo kale inuu sameynayo, macquul maahan. Waayahay, adi fikirkaaga dhanka hoose daawada nagula wadaag, commentiska ayaad nagula wadaagi kartaa. Waxaa inoo kaleeto arkeynaa goosgooska dhammaadkiisa Cusmaan oo la dagaalamaya markaasi ninkii lagu magacaabay Locas, iyo wuxuuna Cusmaan markaasi leeyahay: suuragal maan aniga inaad jilbaha idinka dhulka ii dhigtaan, hal falaaraa sheegaysaan inay igu dhacdo oo jilbaha dhulka ii dhigtaane, hubka aad wadataan oo dhan haddaad ii isticmaashaan hataa lagama yaabo aniga inaad jilbaha dhulka ii dhigtaan oo markaasi aan idiin fadhiisto, igamana guuleysan kartaan, ayuu leeyahay. Wuuna dagaalamaya. Mahaasna Cusmaan inuu guul kasoo hoyinayo ayay u badan tahay. Sofia iyo Locasna waxaa u daran oo keliya markaasi gabadhii yareed ee Buyina, iyagana mahaasi ka badbaadsanayaan, kabacdina qalcadooda ayay markaasi dib ugu laaban doonaan, kabacdina way kusoo laba kacleynayaan, waaba iyaga dilaya markaasi Beehaan ay ka siinayaan. Beehaanna markaasi taxanaha sidaas ayuu markaasi uga bixi doonaa. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan ka bixitaanka Beehaan uu taxanaha isaga baxay? Lianna Bosdag marka horeba ninkan doorkiisa ma uusan rabin inuu filinka ka saaro, laakiin sheekadii filinka ayaa isbedeshay, isla mar ahaantaasina waxaa loo baahda markaasi doorarka qaar in laga takhaluso si doorar kale cusub loo keeno. Ninkanina marka wuxuu ka mid ahaaday dadka doorarkooda laga takhalusay, isaga iyo Ganjaar iyo Sanjaarba saasay ku baxeen. Ganjaar iyo Sanjaarna waa tageen, Beehanna waa tagay. Hazaalna waxay u badan tahay markaasi maadaama ninkeeda filinka haddii uu ka baxo, iyadana inay sidaasi uga bixi doonto filinka, saas lay u badan tahay. Ama wiilkeeda Saaruuja mid sii joogaya inuu sii ahaan doono ayaynu markaasi rajaynaynaa. Cusmaanna kiniisadaas yar iyagana gacanta ayay dib ugu dhigi doonaan. Xalqada soo socota waxyaabaha loo daawan doono waxaa ka mid ah markaasi, iyadoo hadda aanan sheegi karin oo saa isaa aanan dhihi karin, sababtan wax kale maahan, hal goosgoos oo keliya ayaa laga daawaday. Hal goosgoosna markaas wax laguma qiimeyn karo oo lama dhihi karo waxa ayaynu arki doonaa. Bosdagna isaga wuxuu rajaynayaa markaasi goosgooska labaad haddana waxyaabo kale wacdara inuu nagu tuso. Isaga waa dadaalaya hadda sida ka muuqato, laakiin xalqadii 6 wayba dhaafi laadaha bariitankeeda, isla mar ahaantaasina hadda 6 iyo jajab waay. Xalqadii hore ayaaba markaas xoogaa ka daawasho fiicneed, hadda tan laftirkeed ismay bedelin isaga, laakiin wuxuu isku daya markaas inuu bedelo. Hadda tan iyo seasonka inta laga bilaabayo bariitanka dhan filimka wuxuuba ku jiraaba 6 uu dhaafi la'yahaba, 7 hal mar hataa soo gaaraya maanan arag, 8 haba sheegin warkeeda, 11 iyo 12 iyo meeluhu marmari jireen haba sheeginba. Marka sidaas darteeda waxaan rajaynaynaa markaasi inuu taxanaha dib uu markaasi ugu soo laaban doono booskiisa. Taasina Bosdag waxaa looga baahan yahay Turguud iyo Koses iyo raggaas inuu soo cesho si markaasi taxanaha uu si qurux badnaado. Ama gabadha yar ee Buyina lagu magacaabay Xaliimana ah markaasi aabaheedii falaadha ku dhufatayne, haddii aad isweydiineysaan qaabkee ayuu markaasi Cusmaan ku ogaan doonaa iyo Baala, kulley waxaas ma dhow, waxaas ma dhow. 10 xalqo oo kale markaynu daawano seasonka gabagabo meelahaas markuu gaaro ayaa la fahmi doonaa sirta. Waxaan ani ahaan u badinayaa, inkastoo Bosdag wax walba uu sameyn karo, in mar ay xaaladda ku xumaan karta markaasi Sofia, Cusmaanna uu isku dayi doono inuu gacanta ku dhigo kaw ka siiyo, markaas oo keliyatay ayay ku baxsan doontaa Sofia gabadhan yar. Gabadhan yarna waxay dib ka ogaan doontaa markaasi dadka ay u maleysa markaasi cadowgeeda inayba yihiin waalidkeedii, dadka la yiri waa la dilay waalidkaaga waayna aysanba markaasi waxba ka ogeyn iyada, waxna aysan u ahayn, Sofiana ay soo khiyaantay. Laakiin gabadha marka hore doorkeedu wuxuu xiiso ku yeelanayaa horta inay wax badan qasto, isla mar ahaantaasna Cusmaan iyo ay ka hor imaado. Marka muuqaalkaas intaasaan kusoo koobayaa. Ma dhow gabadhan xilligii markaasi Baala iyo Cusmaan ay ogaan lahaayeen markaasi inay gabadhooda tahay, waana wax keliya, hubka keliya ee haysata markaasi Sofia, kaasoo ay Baala u sheegta markaasi: intaanan ku dilin ka horeeto oo dhimashada aadan dhedheminin ka hor, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, waxaasoo kugu kalifi doono markaasi aad iga codsan doonto inaad sii noolaato adiga. Marka waxaasi waxay noqon doonaan Baala way ay la yaaban yihiin, Baala iyo Cusmaanna way ogyihiin marnaba inaysan Sofia hoos fadhiisanaynin, laakiin hubka ay u isticmaali doonto ayaa ka dhigi doona markaasi inay soo hoos fadhiistaan. Iyaguna way la yaaban yihiin, waxay isleeyihiin waxaas muxuu noqon karaa talow. Haddaba inagoo keliya ayaa og, iyagu waxay ogyihiin ma lahan. Marka sidaas darteeda gabadhaani ayayna noqon doontaa waxyaabaha Sofia ay u isticmaali doonto. Marka muuqaalka intaas ayaa kusoo koobaya daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaanu ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa, waxaa idinkaga tegayaa salaanta salaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.